Itoobiya ayaa bilowday inay gaas dabiici ah ka soo saarto meel ku dhow xuduudka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in isbuucan uu bilaabanayo gaaska dabiiciga ah ee ay ka soo saaraan goobaha lagu magacaabo deegaanada ismaamulka dadka Soomaalida ee degan Koonfur Galbeed ee dalkaasi Itoobiya. Shirkadda ku howlan soo saarista gaaska dabiiciga ah waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dhowsha sahminta ah ee ay ka wadaan meel ku dhow xuduudka Soomaaliya, islamarkaana bartamaha sanadka soo socda ee 2019-ka dabadeed waa dibadda loo dhoofin doono gaaska dabiiciga ah ee laga helay kilinka shanaad ee ay Soomaalida ay ka degan yihiin dalka Itoobiya. Wasiirka shidaalka ee Itoobiya, ninka la yidhaahdo Mutowa Mikaza, oo waraysi siiyey wargeys ka soo baxa dalkaas, ayaa sheegay in gaaska dabiiciga ah laga soo saarayo goobaha lagu kala magacaabo Kalub iyo sidoo kale Hilaala oo ka tirsan deegaanka ismaamul goboleedka Soomaalida ee kilinka shanaad ee dalka Itoobiya. Waxa uu xusay in ay rarka shixnada waa shixnadaha gaaska dabiiciga lasii marsiin doono dhuumaha shidaalka ee Nasava, waa masaafo dhan 700 oo kilomitir, si looga dhoofiyo dekedaha waa dekeda magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxa uu carabka ku dhuftay in ay doonayaan in ay gaaskan dabiiciga ah ay u dhoofiyaan dalal ku yaala qaaradda Aasiya.